Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Waa duruusteeni taxana ahayd ee barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku jirnay arkaantii iyo tiirarkii salaadu ay lahayd. Waxaynu soo tilmaanay tiirarka ama arkaanta ay salaadu leedahay inay yihiin 13. Waxaynu ka soo hadalnay saddex rugni ayaynu ka soo hadalnay: niyadii baynu ka soo hadalnay, istaaggii baynu ka soo hadalnay, takbiirat lixraam baynu ka soo hadalnay. Halkana insha Allahu tacala waxaynu ka guda gelaynaa rugnigii afraad oo ah qiraa'at lfaatixa, suurat lfaatixa qofku inuu akriyo. Faatixada akhrinteedu hiya rugnun fi kuli ragcatin min ragcati salaa ayan kaana noocuhaa. Waa rugni iyo tiir ragcad kasta oo ragcadaha salaada ka mida, rugni iyo tiir ka mida weeye, nooceedu wuxuu doonaba ha ahaadee. Allaahuma dee qofka masbuuqa ah ee dee imaamkii oo rukuucsan yimaada ee isagu xidha ee kadibna rukuuca way ku waajibaysaa bale, lakiin imaamka ka xambaaraya. Arrintan waxaa u daliilaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinaya, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadii uma sugnaanin qofka aan akhrin faatixatu lkitaab. Faatixatu lkitaab bisinku waa ka mid bay yidhahdeen culimada shaaficiyadu. Falaa tasixu salaatu alatii lam yabda'ha almusalli bibismi illahi araxmaan araxiim. Ma ansaxaysa markaa faatixada aanu qofka musalliga ahi ku bilaabin bismi illahi araxmaan araxiim. Hadday faatixadii ansixi weydana, waxa weeye dee ragcaddaasi ma ansaxayso. Hadday ragcaddaasi ansixi weyday ka tagtana, dee salaadii o dhame mada ansaxayso. Arrintan xadiidka Ibnu Khuseyme warinaya, Umu Salama waxay leedahay ana nabiya sala allah alay slam cadda bismi illahi araxmaan raxiim aaya, bismi illahi raxmaan raxiim aayad ka mida faatixada ayuu ku tiriyey. Waxa uun hadalku ka taagan yahay, ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigayaa? Shaaficiyadu waxa weeye in lala jahrayo oo kor loo qaadayo. Aimada qaarkood ayaa qaba in hoos loo dhigayo. Sunnaha nabigana sala allahu calay wasalam inuu kor u qaadayna waa sugada, inuu hoos u dhigayna waa sugada. Intuu hoos u dhigaa weliba badnayd bay leeyihin intuu kor u qaaday. Marka maadaama oo ay sugan tahay, madhabkiina sidaa yahay, waxa wanaagsan ummadda kor in loogu qaado la maqashiiyo. In lagaba tago oo marka alxamdulillah laga bilaabaana, dee waxa weeye faatixadiiba ma ansaxayso, rugniga faatixadu ma ansaxayo. Dhallinyarada imaamyada ah ee ummadda tukinayaana, yacni wixii sugan ee culimada muslimiintu markaa ay isku khilaafeen ee dhinac waliba markaa masalo waliba ay sugan tahay, ummadda markaa khilaaf iyo khalkhal in lagu geliyo ma aha. Taa ay yaqaaneen ee sugan in lagu tukiyo ayaa wanaagsan. Shuruudda markaa faatixada loo shardinayo ko waxay leeyihiin an yusmica alqaari'u nafsah, inuu qofku naftiisa maqashiiyo. Haddii uu yahay qof muctadila samci, maqalkiisu caadi yahay, waa inuu ismaqashiiyaa, inuu qalbiga ku socodsiiya ayaan la ogolayn. Shardiga labaad waa inuu qirada u tartiibiyo sida ay u soo aroortay oo aanu dabagediine sideedaa u akhriyo. Waa inuu xuruufdu makhaarijoodii halay ka soo baxayso iyo shadadka ay leedahay iyo meelaha la adkaynayo in la adkeeya laga maarmaana. Maadaama faatixadu xagga qiraa'ada qur'aanka ay tarugnigaa tahay, in si fiican ay dadka odayaasha iyo islaamiya ay u bartaan ayaa muhiima. Qodobka saddexaad waa inaanu laxni macnaha doorinaya iyo qalad ku samaynin. Masalan ancamtu ama ancamti hadduu yidhaahdo, ama iyaaka ama iyaaka u yidhahduu ya-da takfiifiyo, waxa weeye dee qirada markaas ereygaasi ma ansaxayo. Hadday ansixi weydana faatixadii ma ansaxayso, hadday faatixadii ansixi weydana salaaddii o dhan ma ansaxayso. Haddii laakiin laxnigiisaasi laxni aan macnaha markaa waxba yeelaynoon burinaynin hadduu yahay, salaaddii markaa waxba ka noqon mayso. Waa inuu ku akriya faatixada bilcarabiya. Inuu tarjumtaa ayada uma banaana, leanno qur'aan ma noqonayso. Haddii uu markaa dee kari waayo.
7 aayadood oo kale qur-aana ayuu akhrin. Haddii aanu qur-aanka wax ka xaafidsanayna, dee dikri ayuu xusi, intii faatixada in leeg ah ayuu dikri xusi. Waa qofka dee haddaba soo islaamaye aan isagu faatixadii garanaynin, laakiin adkaar kaliya qur-aanka wax kale ka garanaya. Waxaa kaloo laga maarmaana inuu qofkan musalliga ahi akhriyo wahuwa qaa'im, isagoo taagan. Haddii uu salaada istaag ku tukanayay, isagoo taagan waa inuu akhriyaa. Hadduu iska rukuuco isagoon dhammaynin ama yani foorarkaa iskaga sii akhriyo, qiradidaasi waa buraysaa, inuu ku celiyaana waajib bay noqonaysaa. Qofkuna waa inuu dhammaystira isagoo taagan. Macnaha dee dhammaystir la-aanteeduna waxay ka iman kartaa uun waxa weeye waa hadduu masbuuq yahay ama markuu in akhriyay imaamkii rukuucay, amaba hadduu dee markuu xidhayba imaamkii rukuucay, faatixadu waa ku waajibaysaa saynu sheegnay, laakiin imaamka ka xambaaraya bay leeyihin. Waxa un dee kasii horeeya un xagga sunayaasha ducaa listiftaaxi, wajahtu wajhiya liladii, iyo ducooyinkii kale markaa la midka ah ee faraha badnaa ayuu markaa kolba mid ka akrin, iyo tacawudkii iyo markaa shaydaan iska naarkii, acuudu billahi samiic alcalim min ashaytaan arajiim ama acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayuu kasii horeysiin. Halkaasina waa rugnigii afraad. Rugniga shanaad waxa weeye alrukuuc, waa inuu rukuuco, soo foorarsado. Rukuuci waxa weeye inuu qofku soo foorarsado qadar ay labadiisa raaxo ama labadiisa calacalood ay jilbihiisa ka gaadhayaan. Hadduu yahay qof markaa foorarsan karaya, gacmihiisu ay caadi yihiin oo gacmo dhaadheer iyo gacmo gaagaban mid aanay lahayn, ilaa xadka ay jilbaha ka gaadhayaan inuu soo foorarsaday waa rugni, waa inta ugu yar. Si ugu dhamayska tirana qofku markaa waa inuu soo foorarsado oo dhabarkiisaas iyo qoortiisa iyo dhammaanu markaa sidaa mudh uga dhigo oo u simo. Ilaahay baa qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu rukcuu wasjuduu, kuwa aliya nabi rumeeyo rukuuca oo sujuuda. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ninkii saxaabiga ahaa ee salaada xumeeyey waxa uu ku yihi: uma arkac, markuu barayay rukuuc, xataa tatma'ina raakica, ilaa aad ku xasishid adigoo rukuucsan. Ficilka nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa. Marka uu faatixada iyo suuradaha kale uu raacinayo dhammeeyo inuu rukuuco. Axaadiid fara badan oo saxiixa ayay nabiga sala allah alay slam ficilkiisa kaga sugnaatay. Waxaana laga maarmaan u abay yidhaahdeen inuu qofku marka uu rukuucayo arrimahan la yimaado. Kow, alinxinaa bilqadri almadkuur, waa inuu markaa soo foorarsado qadarkaa aan soo sheegnay oo qadaray markaa calacaladiisa jilbihiisa ay ka gaadhayaan waa inuu soo foorarsadaa. Dadka qaarkood baa iyagoo sidaa u taagaya laabta oo aan foorarsaninba rukuuc ka dhigaya, sida xadiidka Bukhaari warinaya Abi Xumayd Saacidi, sifadii nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey: waidaa rakaca amkana yadayhi min rukbatayhi, markuu rukuuco labadiisaa gacmo wuxuu qabadsiin jiray labadiisa jilib. Qodobka labaad waa inaanu soo foorarsiga waxaan rukuuc ahayn waa inaanu la qastinin. Haddii uu markaa wax ka foorarsado, xabad baa dhacday oo kale wuu gabaday, ama waxbaa bug yidhi oo wuu gabaday, gabashadii markaasaa u gabaduu soo foorarsaday ayuu rukuuc ka dhigtay, uma ansaxayso. Bal waxa waajiba intuu noqduu istaago inuu kadib markaa dee soo rukuuco. Waana tilmaanay dee rukuucda ilaa hada alxad, rukuuc inuu qofku gaadhay isagoo tagaan cudurdaar la-aan oo dee ama yani sahwi oo kale aanay ka ahayn, inay markaa salaadiisiiba burinayso dee hadduu camdi u badheedho. Waxaa kaloo isaguna laga maarmaanay atumaaniina, xasilooni, inuu foorarsiga uu foorsay ku xasilo. Marka culimadani waxay leeyiin waa hay-a taabica lirukni, waa hay-a iyo qaab ama shardi markaa raacsan weeye rukuucda ama arkaanta afarta. Culimada qaarkoodna rukni gaara bay xasiloonida ka dhigaan. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidkii saxiixa ahaayee ninkii saxaabiga ahay uu nabigu salaada barayey, rukuuc buu ihi xataa tatma'ina raakica, ilaa aad xasishid adigoo rukuucsan. Imaam Axmed iyo Dabaraani iyo keyrkii baa warinaya. Waxaan leeyahay kaasi xadiidkii Bukhaari baa kaa hore warinaya, xadiid Imaam Axmed iyo Dabaraaniya ay warinayaan keyrkood bisanadin saxiix. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: aswau nnaasi sariqa, dadka waxa ugu tuuga xun aladii yasriqu min salaatihi, ka salaadiisa xadaya. Tuugu xada waxa ugu xun Ka salaadiisa xadaya. Waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allahi, wakayfa yasriqu min salaatihi?" Oo siduu salaadiisa waa u xadayaa? Qaala: "Laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha." Salaada rukuucdeeda iyo sujuuddeeda midna dhammaystiri maayo. Mar hadduu sujuuddeedi iyo rukuucdeedii dhammaystiri waayo, ku xasili waaye, taa macnaheedu waxa weeye salaadiisi inuu xaday. Salaaddiisi mar hadduu xadayna ma ansaxayso. Waxaa kaloo Imaam Bukhaari warinaya Xudayfata bnu Yamaan radia allahu canhum waxa uu arkay nin aan rukuucda iyo sujuudda aan dhammaystiraynin. Markaasaa wuxuu ihi: "Maa sallayta, niyo maa tukanin. Walow mutta mutta calaa gayri alfitra alatii fatara allaahu Muxamada calayha. Haddaad dhimatana waxaad ku dhiman lahayd fitradii iyo dariiqadii uu Nebi Maxamed sala allahu alay slam la yimi ee Ilaahay markaasuu ku abuuray midaan ahayn ayaad ku dhimanaysaa. Dariiqadiisii sunnihiisii adigoon haynin ayaad dhiman lahayd," buu leeyahy. Salaadii lagaga baahnaana maad la imanin, kayfiyadii qaabkay lahaydna markaasumaa tukanin. Idan markaa waa inuu dee qofku si dhaba ugu xasilaa, waana meelaha ugu daran ee dadkeenu ay salaada ka xumeeyaan. Yacni intuu rukuuco markaba toosaya, haddana waa noqonaya. Rukuucda sida ugu dhamayska tiran waxay leeyihin culimadu waa inuu dhabarkiisa iyo qoortiisa waa inuu simo, waa inuu jilbihiisa waa inuu qotomiyo, waa inuu labadiisa jil, labadiisa gacmood waa inuu ku qabsadaa, kadibna yidhaha "Subxaana rabbiya alcadiim" saddex jeer uu yidhaahdaa, mug bixamdi uu raaciyo iyo adkaartii kaleba wuxuu raacin karo waa inuu raaciyaa. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Imaam Muslim iyo keyrkii warinayaan. Xudayfa waxa uu leeyahay nabiga sala allahu alay sl ayaan la tukaday habeen, kadib uma rakaca, waa rukuucay, fajacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu yidhahdo "Subxaana rabbiya alcadiim". Kadib waa sujuud, wuxuu yihi "Subxaana rabbiya alaclaa" sujuuddiina yidhi, rukuucdeeda "Subxaana rabbiya alcadiim" buu yidhi. Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi iyo ay warinayaan Abu Daawuud iyo keyrkoodba Cabdillahi bn Mascuud inuu yihi Rasuulu llahi Maxamed sala la alay slam: "Idaa rakaca axadukum", midkiin marka uu rukuuco, faqaala fii rukuuci "Subxaana rabbiya alcadiim" halaatha maraat, "Subxaana rabbiya alcadiim" saddex jeer uu yidhahdo, tama rukuucuhu wadalika adnaahu, rukuucdiisu way dhammaystirantay, waana intii ugu hooseysay. Xadiidkii Abi Mascuud, uma harasa dahrahu, dhabarkiisii ayuu markaa soo qalloociyey oo dabeetana saas ayuu u sameeyey. Kaasina waxa weeye waa ruknigii shanaad. Rukniga lixaad waxa weeye alictidaalu bacda arukuuc, waa toosidda iyo qumaati isu taagidda rukuucda kadib. Waa inuu qofku istaago oo uu ku noqdo halkii uu ka soo rukuucay. Halkii aada rukuucda ka hor sidii aad ahaydeed u taagnayd waa inaad isu taagtaa. Haddaad istaag ka soo rukuucday, waa inaad halkii ku noqotaa. Haddaad markaa fadhi ka soo rukuucday, waa inaad markaa dee halkii aad ku noqotaa. Way xadiidka Imaam Muslim warinaya, Caaisha radia allahu canha oo salaadii nabiga sala allahu alay slam sifaynaysa waxay tihi: "Fakaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci lam yasjud xataa yastawiya qaa'ima." Marka uu madaxiisa nebigu sala allahu alayh wasalam rukuucda kor uga soo qaado, ma sujuudi jirin xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu qumaati isu taago. Ninkii salaadiisa xumeeyeyna waxa uu ku yidhi markuu barayay kayfiyadii iyo qaabkay salaadu lahayd: "Uma arkac xataa tactadila qaa'ima", rukuuc ilaa aada qumaati isu taagto. Waxaana loo shardiyaa bay leeyihiin culimadu, kow, an laa yaqsida bilictidaali min arukuuci shay-an aakhara gayra alcibaada. Ictidaalkaa waa inaanu ula jeedin wax kaloon cibaado ahayn. Haddii wax agtiisa lagu dhuftuu korug isaga boodo, u noqon maayo ictidaalkii, ee waa inuu noqdo oo dabeetana soo toosaa. Waxaa kaloo leeyahay an yatma'ina fi ictidaalihi, ictidaalkiisana waa inuu ku xasilaa. Waa inay kala socmaan bay yidhaahdaan xarakadii dhaqdhaqaaqii toosidda iyo kaa foorarsiga sujuudda usii foorarsanaya ama usii hoobanaya, waa inay kala socmaan, waa inuu istaagaa. Waana meelaha inoogu daran ee dadkeenu ay ugu liitaan ee ay salaada ka xumeeyaan. Waayo qofkii intuu rukuuco ayuu ismarkii soo tusa isagoon dhabarkiisiiba si aanuu taagan xasilooni iska daaye ayuu iska sujuudaya u noqonaya. Waxaa la yidhaha waa inaanu dheeraynin tadwiilan faaxishan, dheerayn foolxun waa inaanu dheerayno, dee qadarkii faatixada waa inaanu ka dheerayn. Waa rugni qasiira bay leeyihiin Shaaficiyadu oo dheerayntiisuma banaano. Rukniga toddobaad waa sujuud maratayni fi kuli ragca, Ragcad kasta waa inuu laba jeer waa inuu sujuudaa. Sujuudna waxaa laga wadaa mubaasharatu jabhati lmusalli mowdica sujuudihi, waa inay la baashirto oo ay taabatoy gaadho qofkan tukanaya wejigiisu meeshii uu ku sujuudayay. Waayo Ilaahay baa hi warkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa uu ku yidhi ninkii saxaabiga salaada barayay: huma asjud xataa tatma'ina saajida. Niyo markaa sujuud haddana ilaa sujuudda aad ku xasishid. Huma arfac xataa tatma'ina jaalisa, madaxaagii kor u soo qaad ilaa aad fadhiga ku xasishid. Huma asjud xataa tatma'ina saajida, haddana mar labaa sujuud ilaa sujuudda aad ku xasishid, adigoo sujuudsan aad xasishid. Shuruudda marka ay leedahay sujuuddu, kow, waxay leeyihiin kashfu ljabha cinda mulaamasati alarda, waa in la faydo wejiga marka ay dhulka taabanayso, oo haddii ay wax kugu duuban yihiin ama haddii koofiyadaada ama coodi ku duuban tahay, waa inaad saarto oo aad wejiga dhulka dhigto. Ruuxa dumari niqaabka waa inay iska rogto markay sujuudaysa, wejiga dhigayso. Inta kale hadday isku soo dayso dhima, lakiin markay sujuudayso waa inay iska qaada oo wejiga dhulka dhigtaa, an takuuna aljabha makshuufa. Waxaa kaloo laga maarmaana an yakuuna sujuudu calaa sabcati acdaa, waa inuu qofku ka sujuudo toddoba xubnood. Nabiguna sala allahu alay slam waa tiriye, wuxu uhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Cala aljabha, wejiga. Markaasaa wuxuu inshaaray gacantiisii calaa anfihi, sanka, wejigii markaa macnaha ilaa sanka ayuu ishaaray, markaa ilaa sanka ayaa la dhigaya wey. Walyadayni, labada gacmood, wa rugbatayni, labada jilib, wa atraafi alqadamayni, labada gomadood ama labada lugood farahooda atraaftooda. Sidaa dhabar kale u dhigi maayo, siaana ugu tegi maayo, sidaasuu markaas uu dhigaya, uu soo qaloocinaya. Ayagu inay faydan yihiin waxba shardi maaha, gacmaha waxway kugu jiri karaan, lugaha markaa way daboolaan karaan, jilbaha dee ayagu waaba cawro in la asturo weeye. Inta lagama maarmaanka ahuna inay muuqato waa intaa jabhada iyo wejiga. Xataa hadday koofiyaddu magalaan kuusoo gaarsa ama cumaamadu, waa inaad dib isaga faydaa. Waxaa kaloo shardiya bay leeyihin culimadu an tartafica asaafilu calaa calihi. Markaan taagannahay dee madaxa iyo garbaha iyobayna sarreeyaan. Xaggaa markaynu taagannahay ina sarreeyaa waa inay hooseysaayo xaggii sare waa inay xaggii hoose ee markaa baryaha iyo miskaha iyo waa inay sarreeyaan oo ay ka sare martaa xaggii sarreyn jiray. Iminka waxaa sarreeya dee madaxa iyo garbaha iyo baryaha iyo xaggaasina way hooseeyaan. Waxaa la rabaa markaad sujuudayso inay xaggaagii sarreyn jirtay ay hooseyso oo wejigii iyo garbihii ay hooseeyaan, baryihii iyo miskihii yara ay dallacan yihiin. Saasaa la rabaa. Waa itibaacan lificli sala allahu caleyh wasalam, nebiga ficilkiisa ay la raacayaan. Inuu yidhaahdo qofku yacni mee waan sinmayaayo foorfoorarkaasi waa laga fiican yahay, isagoo awoodaya yidhahdo anigu foorfoorarso kari maaye, waxaan u baahanahay markaa inaan sinaado, ay waxii soo dhiga markaa aan wejiga saaro, taas uma ansaxaysa. Foorarkaasaa la rabaa, kaas ayaa cibaado ah, kaas ayuu markaa qofku Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxay dhahay culimadu waan la yasju calaa thawbin mutasilin bihi bixaysu yataxaraku bixarakati, shay la dhaqdhaqaaqaya waa inaanu ku sujuudin, oo masala cumaamadiisii ama go-iisii oo kale waa inaanu dhiganin. Waxay dhahay culimadu waa an laa yaqsida bisujuudi shayan aakhara gayrahu, waa inaan sujuudda wax kale ula qastinin, sida markaa dee cabsi iyo dhuumasho iyo waa inaan ula qastinin, waa inu sujuudda cibaadaiyo rugni ahayd ula qastiya. Waxaa kaloo shardiya bay dhahay culimadu waa an yataxaamala bijabhatihi cala alardi taxaamulan bayinan, waa inuu wejigiisa ku xambaaraa dhulka ku xambaarid. Culayskii markaa wejigiisa waa inuu dhulka kusii daayaayo, haddii markaa dee ama la dhigo hoostiisa dun amaba yacni wax kale, waa inuu diismi lahaayo sujuudda ay ka muuqan lahayd. Ciid oo kale haddaad ku jirta, waa inay markaa ad aragtaa inay gudantay. Waxaa la diidaya markaa inaad ka soo hayso ama inaad gaadhsiinin. Waataynu tilmaanay haddii ay meeshu nijaas tahay oo kale, oo dee yacni qadarka ay dhacday inaad meel dee nijaas oo kale, sida meel aad ku xidhan tahay oo kale aad ku tukanayso, taa iyada wejiga saari maysa. Lakiin hadday meeshu meel daahira tahay, waa inaad wejiga dhulka dhigtaa. Waxaa kaloo isagana shardiga wa an yatma'ina fi sujuudi calaa hada alxaal, waa inuu sujuudda xaaladaasa ku xasilaa. Way xadiidkii muxuu ahaa?
Uma asjud xataa tatma'ina saajida, uma asjud xataa tatma'ina saajida. Labada jeerba wuxuu uhi waa inaad sujuuddaa ilaa aad xasishid adigoo sujuudsan, waa inaad sujuuddaa ku xasishaa. Sida markaa sujuudda ugu dhammayska tirana waxay leeyihiin waa inuu markuu soo hoobanayo Allahu akbar yidhaahdaa. Ma aha markaad wejiga dhulka dhigtay inaad Allahu akbar tiraa, markaad soo hobanaysa Allahu akbar odhanaysaa. Jilbaha ayaad horraysiinaysaa bay dhaheen shaaficiyadu. Labada qaarna gacmaha la horraysiinayaana waa jireen, laakiin xadiidkan waa ku soo aroortay. Hadba qofku hadduu jilbaha horraysiin karayo, hadduu gacmaha horraysiin karo, ku horraysiin karo ayuu horraysiinaya. Laakiin haddii kale waxay leeyihin ay suurtagal u tahay labaduba, jilbuhu horraysiin, gacmuhu ku xigsiin wejiga, gacmihiisana wuxuu dhigayaa markaa halkaa garbihiisa qaabilsan, iyadoo markaa fidsan oo xaggaa qiblada loo jeediyey. Calooshiisana markaa wuu ka geynaya, wuu ka fogeynaya, yani calooshiisana markaa iyo jilbihiisa wuu kala geynayaa, suxulladiisana markaa labadiisa dhinac ayuu ka fogeynaya. Waxaan odhanaya subxaana rabbiya alaclaa ayuu saddex jeer odhanaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyra ayaa wuxuu tilmaamayay uma yaquulu allahu akbar xiina yahwi saajida, markuu sii hoobanayo ayuu Allahu akbar odhan jiray. Aimada qaarkood baad arkaysaayo markay wejiga dhulka dhigaan Allahu akbar odhanaya. Waa maaha markaa aad sii foorasaysa Allahu akbar sii odhanaysaa. Xadiidka Muslim baraa laga warinayay idaa sajadta fadac kafayka warfac mirfaqayk, markaad sujuudda labadaada kaf dhulka dhig, labadaada mirfaq iyo labada xusla saa isugu dhejinina, saa isaga qaad. Xadiidka kale isaga Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Cabdillahi bnu Malik waxa uu leeyahay ana nabiya sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa kala qaadi jiray, waa kala fogan jiray, xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, ilaa kilinkilooyinkiisa labadiisa kale cadaankeedu muuqdo. Abi Xumayd xadiidkiisi wanaxa yadayhi can jambayhi, labadiisa gacmood labada dhinac buu ka dheereeyo, saas uga fogey. Wawadaca kafayhi, labadiisa kafna wuxuu dhigay xadwa mankibeyn, labadiisa garab muqaabilkooduu dhigay. Xadiidka isagana Abu Daawuud uu warinayo, Abi Xumayd laga warinayo, sifati salaati nabiyi sala la alay sl isagoo ka warramaya, idaa sajada faraja bayna fakidayhi, labadiisa bowda iskumuu qaban jiray, saas uu kala geyn jiray, gayra xaamilin badna, isagoon calooshiisa ku xambaaraynin calaa shayin min fakdayhi, calooshana markaa jilbaha ma saaray, jilbaha waa bowdyaha waa kala saaraya, calooshana jilbaha ma saaraynin, suxulladana kuma dhejinayna, sidaas ayuu markaa u sujuudaya si kala baxsan oo qumaati ah. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, idaa sajada waidaa sajada faqaala fii sujuudihi subxaana rabiya alaclaa halaatha maraatin faqad tama sujuuduhu. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi qofku markuu sujuudo ee sujuuddiisa uu yidhaha subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihina way sugantahay rukuucdii sujuuddabe, saddex jeer markuu yidhaha sujuuddiisa waa dhammaystirantay. Qaabkaa aan soo sheegnay ee qofku markaa calooshiisii godayo ee uu caloosha jilbaa ka dulqaadaya bowdyaha, ee uu markaa jiqiladiisana markaa dhinacyadiisa uu ka fogeynayo si ay isu godayo, xataa dee wax yare ay hoos mari karaan, waxay leeyihin shaaficiyadu waxa weeye waa ragga. Dumarku ayagu jirhkooda qeybba qeybta kale ayay u dumayaanoo sidaas ayaa u asturaad badan. Athar markaa mursala oo Bayhaqi laga warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu soo maray baa la yidhaahdaa laba dumar oo tukanaya. Markaasaa wuxu uhi idaa sajadtumaa fadummaa bacda alaxmi ila alardi, hilibka barhkii dhulka u duma, ama yacni barhba barhkiina kale u duma oo isu dhoweeya, fa ina almarata laysat fii dalika karajul, haweeneydu ninka arrintaa kula mid maahee, ayaga sidaas ayaa asturkooda yacni uu ku fiican yahay. Markaa sidaa inay isu asturaan iyaguna, ragguna markaa sidaa kala baxsan inay u tukadaan ayaa markaa wanaagsan. Arkaantii salaada ayaynu ku dhex jirnay, 7 rugni ayaynu ka soo baxnay. Insha allahu tacaala inta inoo hadhayna waxaynu ku qaadanaynaa deriskeena dambe. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.